Baabajeey, waxaan ku weydiinaa, aday Xamar barwaaqa ku haysatay, lacag fiicanaa shaqaysanaysa, YouTube kuu shaqaynayay, brograamyaa samaysanaysay, xayeysiimo magaalada kuu shidneed. Maxaa uu fikirtay adoo noloshaas quruxda ku jirto inaad baxdo Sacuudi aado, Ruushka tagto, Moscow qabow iyo barafkiisa, naftaada haliskiisa? Maxaa u fikirtay, walaalow?
Horta Daahirow, bil Ramadaan waaye. Aniga nolosheyda waxaan ahay ninka aan niyeysanin oo Yurub imaado. Weligii ma niyeysanin aniga. Dadka buufiska ahaay iyo dadka baxayaan iyo Shabalaala markuu baxayo waa isoo wacay. Qof baxaya a isoo wici male. Waa diiday, ani waa diiday. Nairobi markaan tagaayay, Qurux Kudhigle barnaamijka uu diyaarsanayay, aniga waxa la dhaha garkaan waa xiiray.
Ninkaas aad ujeedaan waa Baabajey. Baabajey sanad ka hor ama dhowr bilood ka hor nolol aada u qurux badan ayuu ku haystay waddankiisa. Magaalada Muqdisho ayuu joogay. YouTube-kiisa wuxuu ka mid ahaa YouTube-yada loogu daawashada badan yahay. Habeenkii laga yaabo in kirada gurigiisa bishii dhan ay usoo dhacdo. Saaxiibo kale ayaa ku dul noolaa oo uu dhiirigelin jiray, shaqo abuur uu sameeyey, Idriskoo kale, Kabtan Baar oo kale iyo rag kale oo uu garab qaban jiray oo barnaamijyo ay isla duwan jireen. Baabajey wuxuu ka shalaynayaa in Yurub uu aaday. Baabajey wuxuu ka shalaynayaa in been loo sheegay. Baabajey wuxuu yidhi: markii aan anigu Sacuudiga aadayay, qorshahaygu ma ahayn inaan tahriibo, laakiin si fudud ayaa barnaamijka leegu shubay, wax fududna waa layga dhigay. Laakiin halaag ayuu maray, xaalad xun ayuu maray. Hadda Germany ayuu joogaa, reject ayaa la siiyey oo waa dib baa loo soo celiyey, oo waxaa la yidhi codsigaaga ma qaabili karno, inaad qaxooti tahayna dabcan kuma aqoonsanin. Baabajey problem ayaa qabsaday oo ah in noloshiisa dhan ay taalay social mediaha, Soomaalidii xaasidiinta ahaana ay report gareeyeen oo hay-adihii ay u sheegeen ninkan inuu yahay nin lacag haysta, ninkan inuu yahay nin noocaasa noocaasa. Meel walba uu tago Baabajey xogtiisa waa lasii hayay, sababtoo ah geedkii uu ka leexdaba muuqaal uu iska soo duubayay. Wuxuu dhahayay: meel hebel ayaan taaganahay, meel hebel lacagtaasa iiga baxday, nin hebel ayaa isoo waday, intaasaan siiyey. Taasna iyaduna adduunka mamnuuc ayay ka tahay, waana waxyaabaha saameynta ku yeeshay Baabajey iyo safarkiisa. Baabajey xaalad xun ayuu soo maray. Baabajey wuu soo rafaaday. Maanta wuxuu aaminsan yahay noloshii Muqdisho uu ku haystay 100% inay u dhaanto tan hadda Jarmal uu ku joogo. Yurubta dadkii ka imaanayay oo degnaa 20 sano markay kuu sheekeeyaan waxay ku leeyihiin meesha wax yaala ma laha. Laakiin dadka Afrika joogay ma maqlayaan hadallada noocaas oo kale. Waxay ku leeyihiin meesha haddaysan waxba oolin, adiga maxaa ku joojiyey? Marka sidaas daraaddeed, daawadayaal, Baabajey xaalad xun ayuu ku jiraa hadda, wuxuuna ka sheekeynayaa marxaladii uu galay iyo sidii uu uga tegay Soomaaliya, marxaladii dhibaatada uu maray, halistii uu wajahay iyo hadda marxaladda uu ku sugan yahay.
Baabajeey, waxaan ku weydiinaa, aday Xamar barwaaqa ku haysatay, lacag fiicanaa shaqaysanaysa, YouTube kuu shaqaynayay, brograamyaa samaysanaysay, xayeysiimo magaalada kuu shidneed. Maxaa uu fikirtay adoo noloshaas quruxda ku jirto inaad baxdo Sacuudi aado, Ruushka tagto, Moscow qabow iyo barafkiisa, naftaada haliskiisa? Maxaa u fikirtay, walaalow?
Horta Daahirow, bil Ramadaan waaye. Aniga nolosheyda waxaan ahay ninka aan niyeysanin oo Yurub imaado. Weligii ma niyeysanin aniga. Dadka buufiska ahaay iyo dadka baxayaan iyo Shabalaala markuu baxayo waa isoo wacay. Qof baxaya a isoo wici male. Waa diiday, ani waa diiday. Nairobi markaan tagaayay, Qurux Kudhigle barnaamijka uu diyaarsanayay, aniga waxa la dhaha garkaan waa xiiraysaa, ka waxaa qaadanaysaa baasaboor, kadibna waa ku baxaysaa. Waa diiday, aniga garkeyga inaan xiiraan diiday. 100 programaa la ii keenay, gabadha xataa guur idhahda anaa kugu geenaayo, waa diiday. Fiir, waxaan inay cajiibtaha kuu sheegaa. Markaan Sacuudiga imaanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qorshahayga ma ahayn inaan hal maalin xataa aniga aan ka maqnaada xaafadeyda. 15 maalmood cimrada waa liisoo diray, waa tagay, waa cimraystay. Sheekadii meesha iiga bilaabatayba. Qof Yurub ka imaadaya meesha igu imaaday, lugteedu fiiriyey: "Oh, sir, it's fine. No, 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 ma anficayso, Xamar ha ku celinin." Hee, maxaa jira? Xamar maxay u anficaysa? 20 sana Xamar ku dhex socdiyeen. No, lugtoo saa soo qabana, saan u qabana, dulta waa fiirina, waa garaaca. Way nooshahay, way nooshahay, waxbaa laga qaban karaa. Lugtiisa jeclaysi. Saas miyaan dhahay? Maxaan sameeyaa? Lugsaan loo qabahayo, laga garaacayo, ma anfacayo, eri oo ma ahan adgada hooside. Maxaan sameeyahaa? Isha. Okay. Wait, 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 telefoon soo visa shinka hay isha, anigii waxaan umaleeyaa ninka adduunka dhan aas haasto. Yes, okay.
Yeah, okay, wait, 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 wait. Okay, taleefanka waa lagu jirayaa. And how much? Oo aan kugu dalbayaa fiisada. Deg degaa lagugu soo saaraya. Anigii as waxaa geliyay ninaad dusha hortaas geliyay dhag. Hal marna maskaxdii wareegsatay.
Haye.
Fiisadii yaa la dalbay oo Shingahaydii.
Haye.
Fiisadii Shingahaydii sawirkeeda lambarka bacda sawirkeeda liisoo dirnaa. Sawirka fiir waa la soo saaray, fiisada waa saaran tahay. Keliya waxaan sugaynaa in DHL lasoo dhigo. Lambar DHL LC. DHL-kii waa wacaa, this is for you, cannot be in the moment. Please try again later. Ha ka badbadinin, ha ka badbadinin. Way imaanaysaa. Hay.
Haye.
Sugle, sugle tumishan beriyaa dhamaatay. Ar viisadii aa $1000na waa dhunjiyey. Kunkii dollar sidii aan uga sabray. Maalin dambe wuxuu yidhi iska daa, iska daa, barnaamij kale baan gelaynaa. Ka waran Russia. Russia tagaysaa, Finland way ku dhegan tahay. Durbaday ku arkaan caddaanka, iyaga ku wacayo. Xaggeed ku maqleed baa lagu dhahay. Haye, alii jaro. Waa liisoo jari. Waa soo Russian ku imaaday. Hay xuduudii yaqteen uroore marka. Anoo ujeedada kala sunaya. No. Arsan disabled. No. Ar dis lugti kale oo disabled. No. Barafkii hotelkii iskaga soo noqday.
Haye.
Fiisadii Russia ku dhacdo.
Ya.
Fiisadii Russia fiisada bilay eed waa dhacday.
Ha dhacdo.
Laabta mala marka.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim.
Dhalinyaraa ila hadleen, waxay dhaheen ana qorin jaanisa haysataa Belarusi inta waayda waatana. Weli waa igu socotaa, waa kana. Adiga ma u baahni xataa dhulug ma dhigaysid. Saas miyaa Belarusi maxay qabaysaa? Wadan khatar eh waay Boolana ku dhegan. Haye. Gaari aan ku raaco. Belarusidii aan ku galo dalaq. Guri aan ku tago dhalinyaro joogto. Hay baaba soo dhawa maalinta koowaad dhawa. Soo dhawa oo raashinaa la soo gadaa lacagta dhiib dhac. Raashinkii waxaa laga kari dhac. Hooshii hala dhalinyaradii maanta dhan. Horta dharkaygaa laga bilaabo halo fanaanadan dhac kuu socona dhac. Eber anoo yaaban oo isdhahay si wax u jiraan. Laba qof aa isoo wacdan. Ay war see tahay gaari waxaa jiro. Hadduu inta kaa qaado war xuduudda Poland waa lagu tusaa. Lugtaada ay arkaan waa kugu oynayaan. Maxay dhahayaan? No way. Intee ku maqneed? Saas miyaha isaar meeqa waa 500. Shantii boqol hore ka dirno. Ay 500 iga dir waa la diray. Gaarigaa liisoo istaajiyay. Heesa ka daran. Hay heesta maxaa duura u soconaya? Ha ka war gaariga waa ku dejinaa hore ka gelaysaa meesha. Haye gaarigii aan soo galnay. Laba saxbina waa isoo qaaday soo ii wada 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 ii wada. Meel wuxuu igeeyey keen eh. Keenta markuu igeeyo dhahay noo dhah. Intaan xabad sigaar ku cabaa isug camal. Wax Soomaali ma saarno. Ani mid Carab leenahay. Xabadda sigaar ma isku shito waa cabay. Dhac gaari noo haaba imaadaba. Gaarigii noo hada markuu imaaday afar wiilaa kasoo degtay. Dhinac kale haddana labaa kasoo baxday. Lix Soomaali ee war baaba maxaa inta ku keenay? Ee waxaan dhahay gaariga isoo qaaday 500 aan siiyey. Xuduuddii aanba taaganahaybo. Beri subaxii waxaan dhahay cadaankaa la kulmaa ma waalan tahay. Location-kaa khaldamay. Lix saaxiibinimaa la maraa. Meesha aan taaganahay iyo meesha u socono 12 kilomitir isku jiraan.
12 dhihi, 1200 dheh.
12 kilomitir.
12 kilomitir tahay kun dhe adiga kun dheh.
Ma aqaan adiga may anaa la socda dee dadka waa 12 kilomitir oo idhahay wiilka.
12 kilomitir waxaa waa camal mataqaanaa baabjay. Shibis iyo waa beri camal waay.
Shibis iyo waa beri oo la fiti oo la fidi la fidi la fidi cajiin la khasi adduunka dhan ku fidi camal ma dhawo.
Haye.
Okay, waxaan dhahay maxaan sameynaa? Okay, xalaa raadinayna okaadi. Noohadiyaana lagu arooriyey. Ninkii dhahay gaariga kale lagugu qaadaa ma jirto nooha liigu arooriyey. Kii yaan wacay. Ha ka cabsana noohadaas aan ku saar maaragtay. Dhalinyaradaas adiga madaxay ku galayaan. Ani madaxii may ku galayaan ha khatar aan isku maleeya aniga. Okay, cabitaan caafiga ka baxsa meesha ku jiro. Haddii fiiri caag caafi ma ku jiro caag lagu kaadiya meesha ku jiro.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa dareemay inaan ninaa disho ota aan taaganahay oo aan dib u laaban karin. Gaarigiina oo laabtay. Okay. Wiil Maxamuud la dhahaya wuxuu dhahay fiir saaxiib meeshaan markii gaarigan laga degaayo hadda waa la iskala tuuraa. Haddii lagu tuuro juqdan aad ku dhacdid qofkii kaasoo gaara gacanta kaa qabto. Ilaaha imaqlaaye bil Ramadaan waaye. Gaariga markuu saas u istaago Daahir saas inta loo wareejiyey ilbaabka dhac la siisay nooha waaye hal mar saas lagu tuuraa.
Haye.
Saas markii la ii tuuray kaale hebelow magac markuu ka saayay kaale gacanta iga qabo godaa ku dhacay baakoortii ma leh.
Haye.
Laba wiilaa garbaha iga qabatay baakoortii ilaa dhab lasoo siiyey askar toosha wataan waa toosha la iftiiminaya ilaa meesha meel ciidan waaye.
Wiila wuxuu sameeyey daf oo isiibo, oo ila carar, oo ila carar, oo ila carar, waa neeftuur, waa neeftuur, waa socon waaye. Waxaan dhex taaganahay marka meel saas u weyn waaye, beer.
Raganimaa muujinaysaa, halkaana soo fadhiisanaysaa, shacabka Soomaaliya la hadlaysaa, dal iyo dibad inay qorigooda qaataan, khawaarijta Shabaab ay ka hortagaan.
Wow, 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 no, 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 no.
Hal maalin iska dhig rag, hal maalin rag iska dhig.
Niman loo raadiyo, niman loo raadiyo, dagaal gala, niman loo raadiyo.
Jaamacay, arrintan go'aanka gaar.
Niman ragga la raadiyo.
Jaamac, ninkaa maanta waa qadisiinaya, go'aanka gaar.
Maya, aniga cashaan buu socdaa, bakada dhan waa dhaafe, nin rag raadi.
Jey Yurubaa joogtaa, dhig isku yaal. Baabjey, Yurubaa joogtaa, dhig isku yaal.
Ha, go'aan qaado.
Go'aan qaado, baabjey.
Maxamed caawa sheeqaalka maqan yaca maanta.
Shayqaalka waa joogaya, maqnaasha ma jirto meesha, waa dadkii dadkii lagu qabaya aamusan.
Jaamac xataa wasna keenaya daayro.
Fiiri.
Sheeqaal, go'aan qaado, ninkaa la hadal.